Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka suqaar iyo digir yaa sawaayad iyo bocor ay ka shidan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Quraac nafaqaysan isku dheelitiran ayaan rabaa inaan faamilka u sameeyo. Ka faa'iidaysi wacan. 1 kiilo hilib suqaar, hilib geelan ku riday pressure cookerka. Kadib waxaan ku darayaa cusbo waxyar sida idiin muuqato. Kadib biyaan ka buuxinayaa. Waxaan rabaa hilibka marka hore inuu iisoo karo, macnaha hilibka inuu si fiican u bislaado. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Daboolka dhabku sii. Digsigan asagoo aariyo ku jirto haddii aad dhahdo waan furayaa, waxaad ogaataa inaad karfantaada gacanta kusii qaadatid, ma fahante? Insha Allah digsiga dabkaan saaray, 45 daqiiqo kadib ayaan dabka soo qaadi doonaa. Intaas kadib sawaayadan quruxda badan ayaan sameyneynaa. Suqaarkan ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxay. Sawaayadeena maanta waxaa rabaa inaan ku daro bocor iyo bataati, bocor iyo baradho yaa ayaan rabaa inaan ku daro. Waan soo dhaqayaa, waan soo fiiqayaa. Burkaas iyo bocorkaan rabaa inaan isku qaso oon sawaayad ka sameeyo, saaka caruurta u sameeyo. Waan soo fiiqay bocorkii oo dhan ma ahan, jeexleen kasoo qaatay. Waan soo fiiqay, waana soo dhaqay. Intaas kadib digsigii aan soo qaadanayaa pressure cookerka, waxaan ku shubayaa biyo, kadibna shabaqiyaa dhexda u saareysaa. Digsiyadan anigaa gado, haddii u baahan tahay waa lagu keena insha Allah. Shabaqaasuu wataa waxaa loogu tirigalay waxyaabaha huuriska ah oo aadan shiilshiileynin inaad ku karisid cunooyinka caruurta, sida cunooyinka caruurta ama dadka oo maxaan ku irahdaye aanan jeclayn saliidda inay wax ku shiilaan. Huurisaa ku karsan kartaa, waa lagu huurinayaa. Biyihii hoos jiro, shabaqaasa dhexda uu wataa ood saa u dhigaysaa, qudaartii dul saaraysaa, daboolka dab ku siinaysaa. 15 daqiiqo oo keliya ayuu dabka saarnaanaya insha Allah, ama 10 daqiiqo. Kadibna baradhadii alaabta si fiican usoo bislaatay ayaa dabka soo qaadaysaa. Daboolkana iska xir. Marka hore daboolka waa inaad si fiican u xirtid. Markaad furaysidna waa inaad sugtid inay dabeysha ka baxdo ama aariyada ka baxdo oo uu ku qaboobo. Haddii aad rabtid dhaqsi inaad furtid, biyaad mashiinka tuubada ku furaysaa, macnaha dabeysha markay ka baxdo ama aariyada ka baxdo saad u taqaanidba, waad furi kartaa si fudud. Waa ujeeda hadda way bislaatay baradhadii iyo bocorkiiba, si fiican ayay usoo bislaadeen, maasha Allah. Saan markay kugu bislaadaan waxaa sameynaysaa, marka hore waxaad soo qaadanaysaa burkii. Haddaysan caruurta jecleen bocorka, wadooyin badanoo waxaa jirto aad ku siini kartid, qaabo badan oo kala duwan aad ku siini kartid aa jirto. 3 bakeeri iyo bar oo bur ah ayaa waxaan ku shubay baaquliga. Kadibna baradhadii iyo bocorkii aan soo karinay ayaan ku daray sida idiin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Baradhadii iyo bocorka waa loo baahan yahay, soomaha? Caafimaad waaye, caruurta iyo qof walba u baahan. Hadday caruurta kaa diidaan, suugada ugu dari kartaa maraqa, waxaad ugu dari kartaa sawaayada, wax walba ayaad ugu dari kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax ay diideysa ma lahan. Intaas kadib cusbadii markaan ku daro, waxaan ku darayaa hal koob oo biyo ah, biyo qandac ah. Biyihii waan soo qandiciyay, biyo qandaca ku dareysaa. Kadib waxaa ku dareysaa wax yar oo saliid ah ama saliid macsara u isticmaali kartaa. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun. Ukuntii markaan ku daro, waxaan ku darayaa 2 qaad oo caano booro ah. Intaas kadib waan soo qasayaa si fiican. Mashiinkanna waa diyaar, yaa lagaa dhamaysanin, in yaraaba kasoo hartay, inkastoo alaabteeda hadday dhammaad xitaa waa la keenayaa. Intaas kadib waxaad sameynaysaa, waa qasaysaa si fiican. Mashiimahana ayagoo weyn ayagoo yar waaye. Yaraanka kan waa kanaa ujeedaanaaba yar, ma fahanteen? Kan waa midka u yar, kan u weyn waa kasii weyn yahay, baaquliyadiisa ayaa kala waaweyn. Ilaa 2 daqiiqa ayaad qasaysaa. Ugu dambeyntiina waa kasa, maasha Allah. Bur saas oo isjiijiidu kuu noqonaya, kaal iska arag ah. Horaa ka qasaysaa, horeyaa ka hagaajinaysaa. Muhiimada sawaayadda waxay tahay inaad si fiican la isaga. Mashiinkan burka aan ku qasaayo kana u yar, micnaha kan waxaa waaye waa 5 litir, kuwa kale waa 7 litir, 8 litir, 10 litir. Kan waxaa ku qasi kartaa burkiisa 2 kiilo oo bur ah ayaad ku qasan kartaa. Intaas kadib had diyaar waayo. Wax yaroo saliid ayaan gacanta soo marsaday. Burkiina ujeedaan siday ka dhigtay, maasha Allah tabaarakallah, caadi ma ahan. Burka waan saas ayaan isugu dhex celcelinayaa. Intaas kadib waan soo jarjarayaa. Markaan soo jarjaro kadib waxaan sameynayaa, waan soo kuskuusayaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like u badisaan insha Allah. Like-ta badan annagana waxaa waay dhiirigelin inoo tahay, channelkana kor ayay u qaadaysaa. Waad ku mahadsantihiin. Saana usoo kuskuusay dhammaan, waa ujeedaan. Midaada kale sawaayadda markaa saa usoo kuskuustay oo sii hagaajinaysid, bac khafiifa micnaha afka saaraysaa, dabool markaad dubaysid, micnaha aad rabtid inaad karisid. Haddii dabaasha ay marto, Daqiiqada xitaa haddii kasoo wareegto, waxaabaa qalaylu kor ka noqonayaa, sawaayad fiican kuuma noqonayso. Markaan soo fidiyay si idiin muuqato, waxaan ku dadaadinayaa wax yaroo bur ah, halkaa xabla idinku tusinayaa. Kadib waxaad sameynaysaa, waad soo laalaabaysaa, saasay usoo duduubaysaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka heleysaan insha Allah. Adigoo gurigaaga jooga ayaad sameysan kartaa cunooyin kala duduwan, si fududna aad ku baran kartaa. Waa wax aad fahmaysid, jikadaadana aad ka heli kartid ama meeshaad joogtaba aad ka heli kartid. See u sameyn karaa step by step, caruurta xitaa way baran karaan, ma fahanteen? Cuno karin haddii arta caruurta inaad bartid, insha Allah barnaamijyo fudfudud ayaan soo gelin doonaa, qaabka ugu fududa caruurta wax u bari kartid. Saan markaa usoo sarsaartid, daboolaa saareysaa, macnaha xabadii aad sii xabad markaad ka qaadatid waad sii dabooleysaa si aysan dabeysha kaaga marin. Qaarkeed waaba soo sameeynay. Intaas kadib waa fidinayaa, wax yaroo buraan ku dadaadiyay, kadibna waan fidinayaa. Dhinaca kale birtaa dabka ii saaran, birta kuleel markay noqoto waad sii saaranaysaa. Sabaayadan uma baahno dab aada u badan, dab aada u yarna uma baahno, dab dhexdhexaada la rabaa inaad ku karisid. Birta markay kuleyl noqoto kadib sabaayada saareysaa, waxaad u sugaysaa ilaa iyo 40 second. Kadib dhinac kale ayaad u gedinaysaa, sidoo kaleeto wax yara sugaysaa. Gaduud gaduud markay kuu noqoto, subagaaga ama saliidaadii wixii marka adiga aad jeceshahay ayaad ku dubi kartaa. Saliidan adigaa ku badin kara sabaayad, adigana ku yareyn karo. Waaw, maasha Allah, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Labada dhinac waa kasoo gaduudineynaa. Mideeda kale waxaa la rabaa kululeeyo ama weel daboole ayaa sii diyaarsanaysaa aad kusii guratid sabaayadda. Haddii aad iyadoo saan ah saxan kale iska saaratid, aadan wax daboole saarin, way kaa adkaanaysaa, ma fahantay? Haddii aad dabooshid ama kululeeyaha kusii gurtid, waxaabaa jileecay sii noqonaysaa. Ayadana sidoo kale xabadan la idinku tusinayaa, intaanaaba idinku filan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sabaayadda dhan saan ayaan kusoo dhameynayaa. Dhinaca kaleet hilibkii suqaarka waa uu noo bislaaday 45 daqiiqo kadib. Kaal iska arag, hilibkii wuu kala daatay si fiican. Xabad yaanyo ah, laba xabo karoota ah, jeex barbarooni ayaan soo jarjaray, waan ku daray. Qudaar ayuu noocaad rabtay ayaad ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dadar ah, qaadada haafkeeda barbarooni shiidan. Kan hadda aan ku darayo waa barbarooniga shiidan. Ayuu xawaaj aada haysatid ayaad ku darsan kartaa ama aada jeceshahay. Waxaan ku darayaa xawaaji dhudhuub, xawaajida isku dadarka waab iga dhamaadeen mis dhahdeen, xawaaji dhudhuub sidiisa ahaan ku daray. Intaas kadib waxaan ku daray toon. Kadib waxaan ku darayaa kabsar caleen, qaadadan dhexmarinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku daro digir. Digirta hal maraa karsanaysaa, markaad karisid kadib bacyaa ku xirxiraysaa, frinjeerka qaybta barafka ayaad gelinaysaa. Maalin walba intaa rabtaa ka isticmaali kartaa. Intaas kadib wax yaroo macsaraa ku darsanaysaa, qaadada dhexmarinaysaa. Waa ujeedaan, biyo badan ma lahan. Daboolka dhab lagu siinayaa, daboolkiisaan ku xirayaa. Waxaan rabaa 15 daqiiqo oo keliya inuu dabka saarnaado, waayo hilibkii suqaarka si fiican ayuu u bislaaday. Karootada iyo qudaartaas kalena rabaa inay ku bislaato, suugo kala arag inay noqotaan rabaa, macnaha suqaar aan caadi ahayn inay noqotaan rabaa. Intaas kadib dabka ayaan ka damiyey. 15 daqiiqo kadib qabow markuu noqdo waa furaysaa. Waad ujeedaa, wax aariyo ma lahan. Haddii dabeel ay kasoo baxayso oo weli shiiq uu ku hayo, waa inaad sugtid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday suqaarkeeni digirta. Lagama sheekeyn karo saaka, hilib geel iyo digirtaas ay ka shidan tahay, lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntiina waa ujeedaan, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanay sawaayadeeni. Sawaayadana jileeceeda lagama sheekeyn karo, indhihiina idin macalin ah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu idin cajabgeliyo insha Allah. Waxaad iga sugaysaa rotiin muuqaalka xigan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad share garaysaan, like noo saartaan. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina, dhiirigelintiina. Mar walba waa idinkaga mahadcelinaya, maasha Allah. Aad ayaan ugu farxaa commentiyadiina. Ugu dambeyntiina xabadii sawaayad aheyd iyo maraqii saas usoo dulsaaray, yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.